Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Jabaalo. Kusoo dhawada barnaamij yaroo kooban kaga hadlayno arrintii u dhexaysay qaaradda Yurub iyo dowladda Ruushka ood mooda inay faraha kasii baxayso, iyadoo dagaalka imika uu yeeshay, magaranaysaa, dhinaca diblomaasiyadda uu kusii fiday wadamada qaaradda Yurub. Sida la sheegay Sabtidii hadda lana soo dhaaftay, waxaa la sheegay dowladda Ruushku inay ka jirtay gaaskii ay siin jirtay waddanka Finland, iyadoo markaa dowladda Finland ku qasabtay oo shuruud uga dhigtay inay ku bixiyaan lacagta ay bixinayaan lacagta Ruushka loo yaqaano rubi. Taasina markaa ay dowladda Finland diiday. Sidaa la sheegay, dowladda Finland waxay ka heshaa gaaska ay isticmaalaan ilaa 80% ayaa wax uga yimaada waddanka Ruushka. Arrintaasi markii la joojiyana waxaa keentay, waxaa ka yimid caqabado, laakiin dowladda Finland waxay sheegtay inay arrintaasi meelo kale ka raadin doonto gaas oo ay heli doonaan gaas. Waxaa kaloo iyada laftigeedu aada moodaa baryihii dambe inay wadamada Finland iyo Sweden ay doonayaan ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Markaa shuruudda lagaga mid noqon kara waxa weeye inay 30-ka wadana ka midka ah wadamada NATO inay wada aqbalaan, laakiin waxaa diiday Turkiga oo sheegay haddii ay doonayaan Finland iyo Sweden inay kusoo biiraan midooda ururka NATO inay dad ay ku sheegeen inay yihiin argagixiso ku nool wadamadaasi inay soo dhiibaan. Laakiin wadamadaasi intooda badan way arrintaasi way diideen oo waxay dhahdeen arrintaasi ma ogolaanayno, waayo dadka jooga wadanka waa dad magangelyo ku jooga, waa dadan marka wax dhibaato ah aan ku haynin wadanka Turkiga. Laakiin waxay sheegeen inay siyaabo kale ula macaamili doonaan si, magaranaysa, ay ugu biiraan ururka NATO, waayo wadamadaasi waxaa dhacay markay arkeen dhibaatadii gaadhay wadanka Ukraine inay laftooda ay doonayaan si ammaankooda u sugnaada inay ku biiraan ururka weyne loo yaqaano NATO. Marka waxaad moodaa arrintii inay hadda sii cuslaanaysay, meelo kala gelayso oo ay noqonayso, magaranaysaa, haddii dhinaca hubka laga soo gudbo in dhinaca diblomaasiyadda ama dhinaca dhaqaalaha uu noqdo dagaal laysku adeegsado. Marka waxaan la rajeynaynaa dowladda Ruushku inay aqbali doonto codsiga ka yimid wadamada Sweden iyo Finland oo ay kusoo biiri doonaan ururka NATO. Nin hore uga ahaan jiray ra-iisul wasaare oo la dhahda Jens Stoltenberg, oo ah ninka hadda hogaamiye ururkaas, ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo labada wadan inay kusoo biiri doonaan si ugu dhaqsaa badan leh gaashaanbuurta NATO. Barnaamijkan yara koobnaa aan kaga hadlaynay arrimahaasina intaas kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.